Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa waxauu maanta magaalada Hargeysa kusii sagootiyey gudoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo qalamo rogodka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, kuwaasi oo kusii jeeday dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Ujeedka gudoomiyaha legdanka iyo qalamo rogodka ayaa waxa uu daaran yahay isbarasho ku aadan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jabuuti ay yeelanayaan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale aqoon kororsi ay halkaasi isku weydaarsan doonaan. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isagu sidoo kale ka warramay xidhiidhkani legdanka iyo qalamo rogodka, halkaasina uga duceeyey gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Maanta halkan waa munaasabada kooban agaasimo gudna kasoo sheekeynayey. Waxaanu halkan ka ambabixinaynaa Cabdiraxiim oo insha Allah tegi doona waddankan jaarka nahay Jabuuti. Maaha markii ugu horreysay, iyo Addis Ababa oo kasoo qayb ciyaaruhu lasoo sameeyey, wuxuu ka tababaru ku bixiyey. Waa nin qaali ku ah wasaaradda, waa nin aada iyo aada xirfadiisu ay u sarreyso. Ma aha nin inuu ka werwereyno inuu waddanka jaarka markuu galo uu waxba soo qaban kari waayo. Guul rajeyneynaa. Waa laga wada yaqaanaa Addis iyo Jabuuti intaba waa laga wada garanayaa. Guulo horena wuu leeyahay. Koley wuxuu kaga qayb geliyaa ciyaarahan juuduga ee qalabagediska haddii ala yidhaahdo. Xidhiidhana hoosena waa wada leeyihin iyo xidhiidhada kale iyo isagu. Waxaanu filaynaa inuu guul usoo hon doono waddanka Somaliland haddii ala yidhaahdo. Waxaana imika jira waxa la political diplomacy. Waxaan doonaynaa dadkeenu inay meel walba guul inooga soo hoyaan. Cabdiraxiimna waa ninaynu aada uga filayno guusha insha Allah. Ilaahayna ha kusoo guulayo. Aada iyo aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqaya dhammaantiin. Cabdiraxiim, waxaan labaad waxaan leeyahay insha Allah xagga Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa dhammaantayo inaad soo guulaysatid. Waanu la soconaynaa howlahaaga intaad joogtid. Aad baanu kugu garab taagannahay. Shacbiga Somaliland iyo dhalinyaradu saas bay isku ka garab taagaysaa insha Allah. Guul baan ku rajeynaa insha Allah.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo isaguna sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey xidhiidhkan legdanka iyo qalaamo rogodka iyo kaalinta uu kaga jiro wasaaradda. Sidoo kale isaguna wuxuu halkaasi uga duceeyey wafdigaasi uu hogaaminayo gudoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo qalaamo rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Oo ah maxay Cabdiraxmaan oo ah madaxa juuduga, Cabdiraxiim oo ah madaxa juuduga iyo wasaaradda ah maxay gudoomiyaha xiriirka juuduga ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, isagoo maxay hawl shaqo ugu baxaya dalka Jabuuti. Waxaan rajeynaynaa in maxay ahayd uu xiriir fiican oo xagga sportska ah iyo dhalinyarada kasoo sameeyo maxay ahayd dalka Jabuuti, iyadoo dalka Jabuuti horena maxay ahayd ay uga qayb qaateen xiriirada Somaliland ciyaaraha ka dhaca sida maxay ahayd Chester. Maantana waxaan ma bixinaynaa oo wasaaradda noo jooga Cabdiraxiim oo ah xiriiryaha xiriirka madaxa xiriirka maxay juuduga. Cabdiraxiim, waxaan ku rajeynaa insha Allah inaad guul ka gaadho maxay ahayd kulankaaga iyo socodkaaga. Wasaaradda maxay ahayd dhalinyarada ciyaaraha Jabuutina si fiican isula fahantaan maxay ahayd habka uga wada shaqeyn lahayd inay ciyaarta juuduga usoo bandhigi lahayd. Marka labaad waxaa dhici karta in maxay ahayd aan ku rajeynaa in maxay ahayd labada dal ay iska hor yimaadaan ciyaarta juuduga, iyadoo heer fiican ay ka marayso Somaliland ciyaarta juuduga, oo maxay dadku inkastoo inay aqoon ciyaartan qalaba rogodka heer caalami adduunka waxay ka mid tahay xeedhada adduunka laga xiiseeyo. Innagana hadda maxay wasaaradda waxaan kusoo darnay maxay ahayd xeedhada wasaaradda dhawaan baan kusoo darnay. Horena waa kii wasiirku sheegay maxay ahayd in xeedhadii ay kordheen oo imika afar xeedhood kale aynu soo darnay oo maxay aan ahayn xeedhadii hore la yaqaanay oo juudugu kamid yahay, ay ka mid tahay chestu ka mid tahay maxay ahayd afartii hore afar ku darnay, chestu ka mid tahay. Markaa waxa weeye tenista ka mid ah, volleyballsha ka mid ah. Markaa ciyaaraha atleticadu inta badan waxa weye waxay sameeyaan xidhka saaxiibtinimada dalalka, iyagaa sameeya inta badan oo ka horeeya ciyaarahan kale maxay ahayd kubadda cagta iyo marka loo eego oo orodada iyo maxay ahayd ciyaarahan juuduga atleticadu waxay sameeyaan xiriirka dowladnimada oo dalalka kale maxay ahayd inta badan way ka wada ciyaaraan oo ka qayb qaataan. Oo arkayso calankii Somaliland baa ayaa laga lulay maxay ahayd ciyaartii bariga bartamaha Afrika maxay ahayd chesta. Tan waxaan rajeynayaa inuu maxay calanka Somaliland maxay Cabdiraxiim qaado, isla markaana uu sugo maxay halka ay ka dhacayso ciyaartaas. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waan isu sagootinaynaa. Waxaan ku leenahay guul Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim, insha Allah maxay la soo noqo.
Waan salaamaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo qalaamo rogodka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracade, oo isagu wafdigani hogaaminaya, islamarkaasina waxa uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyey kaalinta wanaagsan ee uu ka galay safarkan ay tegayaan iyo sida uu dadaalka ugu jiro in xidhiidhkaasi taabagalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Injineer Yuusuf, iyo agaasimaha guud Cabdikariim, iyo dhammaan shaqaalaha iyo guddoomiyaha Xasan. Insha Allah safarka aanu socdaa waxa weeyaan safar shaqo, maantana shaarkii qaranka xabaarsana. Waxaan ballan qaadaya insha Allah si Ilaahay googyahay inaan shaqada qabto, inaan xiriirkii aan la kulmo, inaan rajo weyn aan wasaaradda ciyaaraha kusoo kordhiyo, weji cusub inaan keeno ayaan insha Allah ku rajo weynahay. 10-ka cisho ama labada toddobaad aan maqanahay inaan meelo badan soo taabto. Horena waan la hadlay, waan la xiriiray, waxay yidhaahdeen marna soo mar, guddoomiye cusub inaad tahay waan maqalay, marna soo mar, maskaxdana aanu kaa faa'iidaysano, adigoo maskax naga faa'iidaysay igu yidhahdeen. Ciwaanadan ka wada xiriirnay. Marka insha Allah maanta ayaan soo bixin haddii Ilahay yidhaahdo. Ila soo duceeya, wasiirkaygana u mahadsan yahay, idinkuna dee iga soo duceeya.